Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Buugga uu qoray ninka magaciisa la yidhaahdo Cabdisaciid Cabdi Ismaaciil ee uu ku magacaabay Xadka Riddada Maxaa Ka Run Ah, runtii waan akhriyey isagoo idil. Magaca uu buugga u bixiyey iyo waxa uu ku qorayna way kala duwan yihiin. Muusan kaga hadlin keliya ruuxa diinta ka baxay ma la dilayaa mise lama dilayo, oo masalada uu buugga cinwaanka uga dhigay ah, laakiin wuxuu buugga gudihiisa kaga hadlay arrimo kaloo ka waaweyn masalada iyada ah oo runtii taabanaya diinta Islaamka iyo mabaadideeda asaasiga. Haddaan wax ka mida tilmaamo arrimahaas, waxaa ka mid a in uu buugga ku sheegay in diinta Islaamku aynan ahayn diin dowlad iyo siyaasad shaqo ku leh oo aan laysdhex gelin karin ayada iyo dowladnimada iyo siyaasadda. Arrintaasina waa arrin aada uga fog Qur-aanka Kariimka iyo sunnadii Nebiga sal alla alay wasalam, oo Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Wa an ixkum baynahum bima anzala Allah." Dadka diinta in lagu xukumo oo qaanuunka lagu xukumayo ay noqoto shareecadu Qur-aanka iyo sunnada iyo dhaqankii Nebiga sal lla alay slam baa ku tusaya. Waxaa kaleeto iyadana uu kitaabka ku sheegay diimaha oo dhan inay xaq yihiin, ruuxuna diintuu sheeganayaba inay xaq u tahay. Arrintaasina waa arrin runtii ka hor imaanaysa aayadda Qur-aanka ee Alla uu yidhi: "Ina addiina cinda Allahi alislaam." Diin jirta oo saxa waa un islaamnimada. "Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu." Diin kale ruuxii dalba oo raadiya laga yeeli maayo, kuwa khasaaray buuna ka mid yahay. Wuxuu buugga ku qoray inay dadka muslimiintiihi diinta isaga tegi karaan oo ama diin la'aanba noqon karaan ama diin kale ku bedelan karaan. Arrintaasna dadka diidan wuxuu ku tilmaamay inay laba wajiilayaal yihiin. Wuxuu meel kaga dhacay Nebigeenna sal alla alay wasalam oo uu runtii isweydiiyey oo uu hadalkan ku yidhi. Wuxuu yidhi: akhristow, aan isweydiine, nebigu ma bililiqa ku nool buu ahaa? Wuxuu ka hadlahayay axaadiista khaniimada iyo gaalada marka lala dagaalamo, dagaalkii xoolihii nebigu ku furan jiray sal alla alay wasalam, axaadiistii intuu inkiray yuu hadalkaa yidhi. Nebigana sal alla alay wasalam ciddii ku jeesjeesta ama wax ka sheegta inuu gaaloobayo waa laisku waafaqsan yahay, Qur-aankuna waa tilmaamay: "Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum." Waa arrin khatarteeda la wey. Saxaabadii nebiga sal lla alay wasalam oo Ilahay Qur-aanka aada ugu taskiyeeyey ee aadna ugu ammaanay yuu iyagana meel kaga dhacay, oo wuxuu ku tilmaamay inay dad damac iyo kuraas iyo jago iyo milki isku leynaya inay ahaayeen, dhaqankoodiina uusan diin ku salaysnayn buu aada u taabtay. Waxaa ka mid a maalan arrimaha uu aad iyadana ugu xadgudbay in uu runtii culimmada maagay oo weliba uu shaydaanka ka difaacay. Wuxuu yidhi: wadaadada diimuhu dembiga ugu badan waxay ka galeen dumarka iyo shaydaanka, waxayna ila tahay, buu idhi, in inta wadaad jiro aan shaydaan la cadaabaynin. Marka waa nin shaydaanba loo yar u aho difaacaya, daliilna uma baahna arrintaa in la saaro dee shaydaan iyo waxa uu yahay. Masaa'il fara badan buu runtii inkiray oy ka mid tahay riddada oo ijmaac ku soo arooray iyo nusuus fara badan, axaadiis uu ka mid yahay. Maalan laba xadiis buu keenay, xadiidka Ibnu Cabaas ee Bukhaari iyo xadiidka isagana Ibnu Mascuud ee Bukhaari iyo Muslim, laakiin axaadiis badan oo kale uu ka tegey oo uu ka mid yahay xadiidka Mucaadi ibnu Jabal, Bukhaariyo Muslim ay soo saareen, xadiidka Cuthmaan Abu Daawud iyo keyrkood baa soo saaray. Dhaqankii saxaabadii, ijmaacii ummadda dhammaantood tilmaamaya ruuxii islaamnimada ka baxoo diin kale ku bedesha ama isagaba taga in la dilayo. Waxaasoo dhanna wuu inkiray, qaarna macnahoodii buu ka leexiyey. Masaa-isha uu tilmaamay waxaa ka mid oo khatarta ah in ruuxa sinaystay guurna u horreeyey dhagax lagu dilo oo Qur'aan, sunno, ijmaac intaba ku arooray. Waxaa ka mid a inuu tilmaamay gabadha muslimadda gaal inuu guursan karo. Waxaa ka mid a masaa-isha nasakha oo uu iyadana inkiray. Kitaabku marka waxa ka buuxaayey iyo ciwaankiisu waa kala daran yihiin, in badan oo aanan tilmaaminna wakhtigu ma saamixin. Wabillahi towfiiq.